Bismillah. Buugga Muslimka Wax Soo Saarka, cutubka lixaad, bogga 309aad. Isku xir wax soo saarkaaga iyo yoolkaaga iyo aragtidaada. Waxaanu hore usoo bandhignay fikradda iyo fikrado iyo farsamooyin badan oo kaa caawinaya inaad noqoto mid wax soo saar leh. Waxaan ku celceliyey in aynu awoodda saarno ujeeddada wax soo saarkeena si aynu u doonno raalli ahaanshaha Eebbe oo aynu sare u qaadno ajarkeena aakhiro. Tallaabada xiga waa inaynu si dhab ah u qeexno ujeedkeena gaarka ah ee nolosha si aynu ula jaanqaadno ujeeddada weyn. Su-aashu ma ahan waa maxay ujeeddada nolosha? Su-aashu waxa weeye waa maxay ujeeddada aynu noloshu ka leenahay? Waa maxay ka qayb qaadashadayda gaarka ah wax soo saarkayga? Muxuu wax ka tari karaa noloshan? Kuwani waa su-aalo adag, laakiin waxaan rajaynayaa in aan kugu qalabeeyo qaab dhismeed awood kuu siinaya in aad ka jawaabto una tarjumato howl maalmeedkaaga. Waxa aan sameeyey qaab dhismeedka ahraamta. Waxaan saldhig ugu dhigay, waxaan saldhig u ah ujeedadeena, waxaana ku xiga aragtiyadeena, waxaana ku xiga doorkeena, waxaana ku xiga qiyamkeena, kadibna yoolkeena. Mid kasta oo ka mid ah qaybtan hoos ayaan ku sharaxi doonaa. Waxaa muhiim ah in aad maskaxdaada ku hayso marka la eego qaab dhismeedka in lakab kasta oo sare uu ku dhisan yahay go'aamada aad ku samaysay lakabka hooseeya. Tani waxay awood kuu siinaysaa in aad yeelato yoolal la jaan qaadaya qiimkaaga, doorkaaga, aragtidaada iyo ujeedadaada ugu dambeysa. 1, ujeedo. Sida qaybta hore aan kusoo sheegnay, Qur-aankuna caddeeyey, ujeedadanu kama dambeysta ahi waa in aynu Alle caabudno keligii. Tani waa asaaska dhammaan ficiladeena. Waxaa la weydiiyey su-aalo ay ka mid yihiin: sidee ayaan xirfadeeda ugu xiraa fikradda caabudida Alle, caabudidda Alle? Sidee ayaan u seexdaa? Sidee ayaan u seexdaa ama ula ciyaaraa carruurteeda amaba aan u aadaa fasax xiriir la leh ujeedadii ahayd caabudida Alle? Marka aad fahamto qaabkan intiisa kale, waxaan rajaynayaa inaad fahmi doontid sida xiriirka u shaqeeyo. 2, aragtida. Waxaan ahaan jiray qof ka shakisan aragtida. Waxaan dareemay in aanay micno lahayn macnaheedu. Aan ku celiyo. Waxaan ahaan jiray qof ka shakisan aragtida. Waxaan dareemay in aanay micno lahayn macnaheedu in aad dareento wanaag adiga oo aan dhab ahaantii waxba sameynin. Waxaan isla markiiba gartay sida aan u gaaray. Aragtidu aad ayay muhiim ugu tahay. Aragti la'aan waxaad halis u tahay in aad ku noolaato nolol aan micno lahayn, sida waxyaabaha baabuurta lagu dhajiyo ee aan macno lahayn oo kale. Noloshu haddii aanay aragtiyo lahayn, wax qiimo ah ma sameynayso in la noolaado. Adduunka way kala duwan yihiin qofka ay noloshiisu leedahay aragti hagta iyo qof aan aragtida lahayn ee tallaabo kasta ku turunturoonaya. Waa qof raacaya damaca iyo rabitaanka. Ujeedadoodu waxaa hagaya aragti. Way ku adkeysanayaan fikradooda iyo jihintooda way caddahay, tamartooduna waa mid fooganaan iyo awood u leh. Caqabadda jirta ayaa ah in aynu ogaano waxay aragtideennu tahay iyo sidii aan iskugu xiri lahayn aragtideena iyo ujeedadeena.
Ugu dambeysa, waxaa jira laba hab oo la isugu xiri karo. Kow, farsamada kor kaga imaaneysa kor, farsamada kor ka imaanshaha. Tani waa meesha aad ku bixinayso dhowr maalmood si aad ugu fikirto xirfadahaaga, cilaaqaadkaaga, shabakadaada iyo xiisahaaga. Kadib eeg in aad samayn karto aragti cad oo awood leh keligeeda la samayn doono ama waxaad la qabanaysaa tababare ku haga amaba aqoon isweydaarsiyo qaas ah. Farsamada oo hoos laga soo bilaabo. Tani waa meesha aad bulsho ahaan iyo meelo kale oo noloshaada ku noqon karto qof wax soo saar leh. Tani waa sida aad ku horumarin karto aragtidaada. Xusuusnow sheekada ardaygii caafimaadka ka baran jiray Malaysia oo bilaabay cisbitaalada aan xuduudda lahayn. Ma uusan ku bilaabin aragti, si fudud ayuu u hogaamiyey isagoo ku howlan howlo wax soo saar leh. Waxa uu u dhaqmay sidii gaadiid oo kale si uu u horumariyo aragtidiisa. Kuma doodi karo in ay tahay habka ugu wanaagsan, faa'iido iyo khasaare labaduba way jiraan. Si kastaba ha ahaatee, arrinta aan la aqbali karin waa ficil la'aanta. Ha filanin in aad ku soo toosto aragti xooggan oo sida biligta hilaaca ku timaada. Waxaad u baahan tahay in aad shaqayso oo ficil iyo waxqabad la timaado. Sidoo kale, aragtidaada ha ku curyaaminin waxay dareemayaan dadka kale, sababtoo ah ma lahan wax aragtiyo ah, waanay guuldareysteen. Isku day inaad hesho la taliye amaba macallin si uu kuu caawiyo. Waxaa kaloo aad si fudud u isticmaali kartaa joornaal, warqad si aad u diiwaangeliso aragtiyaha aad ku fakarayso ilaa aad ka gaaro aragtidaada runta ah ee ugu dambeysa. 3. Doorka. Marka aad aragtidaada si cad u dejiso, waxaad u gudbi kartaa marxaladda xigta oo aad kaga fikirayso dhammaan doorka aad ka ciyaarayso nolosha: aabe, hooyo, wiil, gabar, muslim, shaqaale, tabaruc, muwaadin iyo wixii lamid ah. Qodobkan waxaynu kaga soo hadlnay cutubka mas'uuliyadda bulshada, fikradda heerka waxqabad ee ugu yar iyo ilaalinta dheelitirnaanta dhammaan doorkaaga. Balse hadda waxaynu ku samayn doonaa horumar. Waxaynu bilaabi doonaa isku xirka doorkaaga, aragtidaada iyo ujeedada labo siyaabood ba. Tixgeli aragtida aad hadda leedahay iyo sida aad door kasta ugu gacan geysan karto. Tusaale ahaan, waxaad leedahay aragti ah inaad noqoto qoraa. Waxaad ogaatay inaad doorkaaga shaqaalanimo ee bangigu caqabad ku yahay aragtidaada iyo inaad noqoto qoraa. Ka fikir tallaabooyinka kaa caawin kara inaad doorkaaga shaqada iyo aragtidaada qoraanimo isla jaanqaadaan. Ta ka fikir waxaad aragtidaada ku noqon kartaa mid kasta oo ka mid ah doorkaaga. Waa maxay aragtidaada adiga oo ah aabbe iyo hooyo amaba adeega bulshe? Afar qiyam ilaa iyo hadda waxaan isku xiray ujeedadaada, aragtidaada iyo doorkaaga. Marxaladda xigta waa in aad ka fikirto qiyamkaaga. Muslim ahaan, waxaa laga yaabaa in aynu ku doodno in aynu leenahay qiyam islaami ah si daacadnimo, deeqsinimo iyo cadaalad. Si kastaba ahaatee, waxaan halkan ku tilmaamayaa qiimahaaga shakhsi ahaaneed. Waa maxay qiyam dhab ahaan aad aaminsan tahay? Saddex kelmadood ayaad isticmaali lahayd si aad naftaada u qeexdo. Ma yihiin qiyam aad jeceshahay in lagu yaqaano? Qiyamkani waa in ay isku xiraan doorkaaga iyo aragtidaada oo ay hagaan go'aan kasta. Yoolalka qaarkooda waxay u ekaan karaan kuwo soo jiidasho leh, laakiin waxaa laga yaabaa in aysan waafaqsaneyn qiyamkaaga. Tusaale ahaan, waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor Waxaa la iisoo bandhigay shaqo faa'iido leh oo loo shaqeynayo shakhsiyad awood leh. Waan diiday dalabkaasi sababtoo ah ma aha qofka, wuxuu ahaa qof wanaagsan. Dalabka shaqo markii aan diiday, waxaan qiimeeyey madax bannaanida aan heli doono, mana dooneynin in aan xirfadeyda ku lifaaqo hal qof oo keliya. 5. Himilooyinka. Waxaynu haysanaa ujeedadeena, yoolkeena, doorkeena iyo qiimkeena. Hadda waxaad dejin kartaa himilooyinkeena. Nasiib darro, dad badan ayaa tan si kale u sameeya. Tani waa xiriirka ka dhexeeya waxaynu sameyno maalin kasta iyo ujeedadeena ugu dambeysa oo ah caabudidda Alle. Hadafyada aynu dejinay nafteena oo aan ku sharxi doono qaybta soo socota waxay ku xiran yihiin qiyamkeena, doorarka, aragtiyaha iyo ugu dambeyntii ujeedadeena. Haddii hadafkeenu buug qoristu uu ku xiran yahay aragtideena ah ummadda u adeeg cilmi, ugu adeeg cilmi faa'iido leh, ugu dambeyntii qoraalku wuxuu noqon doonaa nooc cibaadada ka mid ah. Soo iibinta qalabka aynu u baahannahay iyo qoraalka wuxuu noqonayaa ficil cibaado ah. Dhab ahaantii, wax kasta aynu sameyno si aynu ugu adeegno yoolkaas iyo aragtidaas waxay noqonayaan cibaado. Waxaan rajeynayaa in qaabkani uu ku siiyey hab cusub aad ugu adeegto dejinta yoolka. Ma aha howl hal mar ah, laakiin waa xog qayb ka ah sawir weyn oo kaa caawin doona in aad ku noolaato nolol macno leh. Qaybteena xigta waxay noqon doontaa sidee loo qoraa yoolkaaga. Ka Productive Muslim ahaan, waxaynu soo saarnay farsamo lagu magacaabo qorsheeyaha hadafka ugu dambeeya. Waa farsamo fudud oo kaa caawinaysa in aad aad ugu fikirto yoolkaaga aragti cusub. 5 bilood, 1 sano, 5 sano, 10 sano, 20 sano, aakhira. Islam, personal, family, work, community, umma, humanity. Shaxdan waxa ay dabooleysaa in wax kasta oo muhiim u ah noloshaada aad ku qorto dhidibka Y, halka aan ku celiyo, halka waqti la raacayna aad ku qorayso jadwal ku yaala dhidibka X. Xaanshidan kore waxa ay leedahay laba ujeedo oo waaweyn. Ba, si loo hubiyo inaad leedahay yoolal dheelitiran oo macquul ku ah dhinac kasta oo noloshaada ah. Ta, si hadafkaaga aad ugu xidho aakhiradaada. Sidee u shaqaysaa? Ka fikir hadafyada qayb kasta oo noloshaada ah. Yoolal 6 biloodla ah, yoolal 1 sano ah, yoolal 5 sano ah, yoolal 10 sano ah, yoolal 20 sano ah. Sida ugu wanaagsan ee tan loo sameeyo waa inaad isweydiiso: hal sano gudaheeda halkee ayaan rabaa inaan joogo? Adiga oo sheegaya qayb noloshaada ka mid ah. Oo aan soo qaadano mandiqada Islaamka tusaale ahaan, muddo 6 bilood gudahooda halkee ayaan rabaa inaan joogo? Ka Muslim ahaan, sidee Islaamka u ekaan karaa? Waxaa laga yaabaa in aad salaada waqtigeeda ku tukato, hal bog oo Qur'aan ahna aad akhrido maalin kasta. Waa wax fiican. Tiirka xiga, hal sano gudaheeda halkee ayaan rabaa inaan joogo ka Muslim ahaan? Waxaan bilaabay xifdinta Qur-aanka iyo barashada qaar ka mid ah axkaamta fiqiga asaasiga ah. 5 sano gudahooda halkee ayaan rabaa inaan joogo ka Muslim ahaan? Waxaan xifdiyey 5 jus oo Qur-aanka Kariimka ah, tukashada salaada sunnaha iyo soomka sunnaha. 10 sano gudaheeda halkee ayaan rabaa inaan ka joogo ka Muslim ahaan? Waxaan xafiday 10 jus oo Qur-aanka Kariimka ah. Waxaad tagtay xajka. Waxaad dhammaystay koorsooyinkii ugu waaweynaa ee culumta Islaamka. 20 sano gudahooda halkee ayaan rabaa in aan joogo ka Muslim ahaan? Qur-aanka ayaad xifdisan tahay, bulshada ayaad wax baraysaa, Midda sare waxay ahayd yool aad u ciriiri ah oo loo dejiyo shay weyn sida Islaamka oo kale, laakiin waxay ku siinaysaa fikrad. Ku celceli dhammaan qeybaha kore. Aan soo qaadano tusaalaha kale. Shaqada 6 bilood gudahooda, halkee isu aragtaa in aad shaqada ka joogto? Mashruuc weyn oo la dhammaystiray waqtigii loogu talagalay hal sano gudahooda, halkee ayaad ka joogtaa shaqada? Waxaa lagu diyaariyey imtixaan sare oo heer sare ah 5 sano gudahooda, halkee ayaad isu aragtaa in aad shaqada ka joogto? Xirfad aqoon leh loo magacaabay maamule, xirfadle aqoon leh loo magacaabay maamule ama xirfad sare 10 sano gudahooda, halkee ayaad isu aragtaa in aad shaqada ka joogto? Khabiir dhanka shaqada ah. Qorista joornaalada iyo soo bandhigga shirarka 20 sano gudahood, halkee ayaad shaqadaada ka joogtaa? Waxaan sameeyey shirkad la talineed oo aad gaar ahaan u leedahay kuna salaysan khibradaada. Malaha waqtigan waxaa kugu dhacay madax xanuun sababtoo ah uma aadan baran in aad ka fikirto mustaqbalka, laakiin taasi waa caadi. Waxaas oo dhan sameey, insha Allah. Maskaxdaada ku hay in geerida si dhaqso leh inoogu dhici karto. Laakiin ka fikir yoolalka fog iyo mustaqbalka waxay kaa caawinaysaa in aad hormariso jihada naftaada u socoto. Xitaa waxay bedeli kartaa hadafyadaada gaaban. Markaa isku day in aad qiyaasto waxaad jeceshahay in aad ku gaadho 20 sano gudahooda. Qayb gaar ah oo noloshaada ka mid ah, tusaale ahaan dhanka qoyska, waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad noqoto aabe jecel korinta caruurtiisa, madadaaliya oo xiriir wanaagsan la leh. Haddii hadafkaaga u dejisay 20 sano in aad ku noqoto aabe madadaalo iyo jacayl leh, taasi waxay saameyn ku yeelanaysaa yoolkaaga kale sida midka shaqada. Waxaa laga yaabaa in aad doorato shaqo aan u baahnayn safar badan. Dhanka yoolkaaga bulshada, waxaa dhici karta in aad doorato mashaariic aad adiga iyo caruurtaada ka wada shaqayn kartaan iyo wixii lamid ah. Adiga oo aan isku toosin dhammaan yoolkaaga, sidee ayaad u noqon kartaa aabe madadaalo iyo jacayl leh? Hadda waxaa imaanaya tijaabadii ugu dambeysay. Haddii aad dejisay yoolkaaga 6 bilood ilaa 20 sannadood, aa ogaatay in dhammaantooda ay isku toosan yihiin, tijaabi tiirka ugu dambeeya ee yoolkaasi, waa tiirka aakhiro. Gaaritaanka yoolkaaga qaar ku celiyo, gaaritaanka yoolalka qaarkooda sameey intee la eg ayay ku yeelanaysaa aakhiro? Aan ku celiyo, saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa aakhiro? Irumayso, tani waxay u badan tahay inay tahay imtixaankii ugu adkaa, sababtoo ah hadafyadaada waxay u rogi kartaa dhanka hoose. Tusaale ahaan, haddii uu qof jecel yahay bandhigyada iyo bangiyada iyo maalgashiga uu qorsheysto inuu 20 sano ku noqdo maamulaha bangiga ugu weyn ee bixiya nidaamka lacagaha ribada ku salaysan ee adduunka, tani lama jaan qaadi karto yoolkaaga aakhiro. Marka aad ogaato in yoolka noocaas ahi uu baabi'in doono noloshaada dambe, waxaad ku qasban tahay in aad beddesho yoolkaaga. Wax badan oo dib u eegis ayaad ku samayn doontaa qorshahaaga. Dabcan waa arrin fiican. Warqadan ku keydso meel kuu dhow. Haddii aad isticmaasho dhijitaalka, kala soo deg website-ka iyada oo PDF ah, kadibna tixraac saddexdii biloodba mar hadafkaaga 3 ilaa iyo 6 bilood. Aan ku celiyo, hadafkaaga 3 ilaa iyo 6 biloodlaha waa inaad had iyo jeer si cad u dejiso. Wax kasta oo qorshahaaga ka mid ahi waa la bedeli karaa iyadoo ay ku xiran tahay duruufahaaga, balse aragtidaada iyo ujeedadaada kama dambaysta ahi waa inay weligood isbedelin. Yoolka oo loo bedelo ficil. Yoolasha waxaa loo tarjumaa ficilo iyada oo la adeegsanayo agabkii aynu ku soo bandhignay cutubkii hore ee maareynta waqtigeena muuqda. Qaado hadafyadaada 3 ilaa 6 bilood oo u beddel howlgalkaaga ugu muhiimsan, kuna xir howlgalkaaga toddobaadlaha ah iyo kuwa maalinlaha ah. Waa inaad yeelan wax soo saar ujeedo la'aan ah. Waxaa loo baahan yahay ujeedo wax soo saar leh. Ku noolow nolol waxtar leh oo macno leh. Cutubka toddobaad: kobcinta caadooyinka wax soo saarka leh. Durdurada waa dhibco ururay. Xigmadani waa tusaalaha waxyaalaha yaryar ee dhisa ama jabiya guushaada. Caadooyinka aad si joogta ah u sameynayso ayaa waqti kadib go'aaminaya heerka aad noloshaada kaga nooshahay, nolol sare amaba mid dhexe, haddii aanad guuldaraysanba. Wax soo saarku waa geed socod. Isbeddelka dhabta ahi wuxuu ku dhisan yahay go'aamada yaryar ee aad gaadho maalin kasta, kuwaas oo kaa caawinaya inaad noqoto mid wax soo saar leh. Go'aamada waxaa ka mid ah inaad isweydiiso: miyaan u kacaa salaada subax mise waan iska dhaafaa? Qur-aanka ma akhriyaa mise waan iska daayaa? Jimicsi ma sameeyaa mise waan iska daayaa? Maanta ma soomaa mise waan iska daayaa? Shaqooyinka muhiimka ii ah subaxii hore ma qabtaa mise waan iska daayaa? Go'aamada noocan ah maalin kasta waynu la kulanaa. Inta badan waa go'aamo maangal ah, waxaana go'aamiya caadooyinka. Nin caalim ah ayaa mar la weydiiyey sidee mar walba masaajidka ugu dhex jiro mararka eedaanka salaada lagu dhawaaqayo. Wuxuu ku jawaabay: "Waa caado aan soo samayn jiray ilaa yaraanteydii, markii aan da' noqdayna kama aanan tegin." Daraasad lagu sameeyey jaamacadda Tuke 2005-tii ayaa muujisay in 40% ficilada maalinlaha ee dadku sameeyaan ay yihiin caadooyin kasoo horjeeda go'aamada maangalka ahi. Kani waa war wanaagsan iyo war xun labadaba. Waa war wanaagsan sababtoo ah haddii aad dhisi karto caadooyin waxtar leh, waxaad samayn doontaa ficilada saxda ah adiga oo aan fakerin maalin kasta, waayo hore ayaad marar badan u soo samaysay. Si kastaba ha ahaatee, warka xun ayaa ah haddii aanad dhisin caadooyin sax ah, waxaad u baahnaan doontaa dadaal maangal ah si aad u beddesho, taasi oo qaadanaysa waqti, laakiin waa mid macquul ah oo aad samayn karto. U badi aan ku celiyo. Ujeedada cutubkani waa in lagu dul maro aragtiyihii u dambeeyay ee caadooyinka, lagu daro waxaad ilaa hadda baratay si aad u abuurto nidaam toos ah. Waa maxay caado? Caado waa wax marar badan saameyso. Caadooyinka waxayna ka sameeyaan ku celcelinta joogtada ah. Inta badan kuma fikirtid ficilka aad sameynayso, si fudud ayaad u sameysaa. Sida ay saynisyahanada neerfuhu sheegeen, caadooyinka waa sida maskaxdeena u caajisto oo ay u noqoto mid waxtar leh. Ficilada soo noqnoqda ayaa maskaxdeena ka ilaaliya in ay go'aan ka gaaraan fal kasta oo aynu sameyno. Bal qiyaas sida ay kuu dhibi lahayd haddii aad subax kasta ka fikiri lahayd jidkii aad shaqada u mari lahayd, amaba haddii aad ka fikiri lahayd sida loo kaxeeyo baabuurka. Caadooyinka joogtada ahi waxay maskaxdeena u Xoreeyaan howlo kale oo aan muhiim ahayn. Okay, sidee ayay caadooyinka u samaysmaan? Awoodda caadooyinka ee Charles Duhigg waxa uu ku qeexayaa saddex shay oo muhiim ay tahay in maskaxda lagu hayo. In caado la sameeyaa waxay qaadataa waqti, ma ahan wax hal habeen dhaca. Caadada waxaa sameeya saddex shay oo muhiim ah: bilaabidda hore, joogteynta iyo abaalmarinta. Saddexdan walxood ayaa isu yimaada si ay u sameeyaan caado. Caadooyinka waa la bedeli karaa, waana lala qabsan karaa. Runtii waa arrin weyn. Bedelidda caadada. Marka la eego inta aynu ka naqaano samaysanka caadooyinka, waxaynu sameyn karnaa si aan u bedelno habdhaqanka hadda una dhisno caadooyinka wanaagsan oo waxtar leh. Saddexdan farsamo ayaan si gaara usoo xushay in ay yihiin kuwo si wanaagsan, kuwo ugu wanaagsan. Ba 30 maalmood oo carin ah. Ta dilaacinta wareegga caadada. Ja bedelidda aragtida. Ba 30 maalmood oo carinta. Kan 30-kan maalmood waa hab si fudud maskaxdaada ugu qasbayso in ay sameyso caado gaar ah. Waad wadaysaa ilaa habdhaqankaasi noqdo mid toos ah. Waxay ka kooban tahay: 1, tallaabada koowaad, dooro caado aad rabto in aad noloshaada ku darto amaba aad bedesho 30-ka maalmood ee soo socda. Dooro hal caado oo keliya si aad naftaada u siiso fursadda ugu fiican ee aad ku guuleysan karto. Tallaabada labaad, ku qor caadadan buug. Sameey jadwal 30 maalmood ah. Qoritaankaasi wuxuu kugu ogolaanayaa inaad naftaada saxdo mar kasta oo aad samayso caado. Ujeedadu waa in la bedelo ugu yaraan 25 sax hal bil gudaheeda si ay u sahlanaato in caadada la qaato. Macnaha waa in caadada cusub ee aad sameyso ugu yaraan 25 cisho ka mid ah 30 maalmood. Tallaabada saddexaad, marka ay carintu 30-ka maalmood ay dhammaato, ha joojin, sii wad. Haddii aad aragto in aad siibatay oo naftaadu aanay gaarin halkii la rabay, ku celceli habkan mar kale. 3da toddobaad ee ugu horeeya waad la halgami doontaa dhisidda caado cusub ee noloshaada kusoo kordhay. Waxay u baahan doontaa waxqabad maalgal ah iyo rabitaan ah. Toddobaadkii afaraad iyo wixii ka dambeeya aad ayay u fududaan doontaa, maadaama oo caadadii cusbeed ay noqotay qeyb ka mid a howlahaaga caadiga ah. Haddii aad ku riixi karto caadada 30 maalmood, waxaad gaari doontaa hadafkaaga. Xusuusnow in carinta 30-ka maalmood ahi tahay maalgashi yar oo naftaada ahi muddo gaaban, kaasi oo keeni doona yoolal nololeed waaweyn. Waa haddii caadooyinka u doorato si taxadar leh, kuwa noloshaadii ku soo darayso amaba kuwa aad joojinayso. Ta burburinta wareegga caadada. Sida aan horey usoo sheegnay, wareegga caadadu wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: kiciye, qujeeye, joogteynta iyo abaalmarinta dambe. Haddii aad rabto inaad bedesho caado, waxay u baahan tahay in aad ka qabato shay kasta oo ka mid ah wareegga caadada si aad u jabiso. Aynu marka hore fahamno qeyb ka mid ah wareegga caadada. 1, kiciye waa shayga ay caadadu ka bilaabato, caadada xun ee ku dhibtay ee ku soo noqonaysa. Waxaa jiro ka kuu horseedaya.
Waxbaa ku jira kuu horseedaya waxa keenaya marka aad aragto in aad maqasho in aad ficil samayso. Macnaha waxaa kugu riixaya in aad caado samayso amaba ku dhacdo. 2, ficilada joogta ah. Kuwani waa ficilada gaarka ah ee aad qaadi doonto amaba aad iska ilaalinayso haddii aad rabto inaad joojiso caado. 3, abaalmarin. Tani waxay noqon kartaa mid gudaha ah, dareen wanaag, kalsooni sare amaba dhibaato ah, shukulaatada, quraac iyo wixii lamid ah. Waxay kaloo noqon karaan kuwo ruuxeed haddii aad doonayso inaad samaysto caado jimicsi joogto ah. Wareegaaga cusubi waxay u ekaan kartaa sidan: 1, kiciye Axadda iyo Talaadada 6da subaxnimo toddobaad kasta. 2, xiro dharkaaga jimicsiga, xiro kabahaaga, dibadda u bax, kadibna sameey 30 daqiiqo oo orod ah. Dabcan waa inuu noqdaa orod waxtar leh. 3, abaalmarin. Waxaad dareemaysaa wanaag marka aad ka shaqayso yoolkaaga dhimista miisaanka iyo caafimaadkaaga. Aan soo qaadano tusaale kale. Waxaad isku dayeysaa inaad joojiso caado xun. Ka soo qaad in isla marka aad shaqadaada ka timaado aad hor fadhiisto TV-ga adiga oo ka luminaysa 3 ilaa iyo 4 saacadood daawashada TV-ga. Waxaa kuu dheeraan kara cunista waxyaabaha macmacaanka leh sida jalaatada iyo buskudka. Sidee ayaad u bedeli kartaa caadadan? Marka hore waxaad u baahan tahay in aad fiiriso wareegga caadada siduu hadda u taagan yahay. 1, kiciye, guriga kusoo noqo. 2, ficilka daaris TV-ga iyo cunista jalaatada iyo buskudka iyo daawashada TV-ga. Abaalmarin: dareen dabacsanaan, madadaalo iyo farxad. Wax badan kama bedeli karno kiciyaha caadadan. Waxaa muhiim ah inaynu diiradda saarno ficilka iyo abaalmarinta. Jadwalka cusub: halkii TV-da aad ka daawan lahayd marka aad guriga soo gasho, isku day in aad qubaysato, kadibna soo qaadato cunto fudud oo caafimaad leh. Kadib saacad ku qaadato akhrinta buugaagta aad jeceshahay amaba daawo muuqaalo faa'iido leh amaba waqti fiican la qaado qoyskaaga. Abaalmarin cusub: waxaad dareemi doontaa niyad samaan, caafimaad qab iyo xiriirka qoyskaaga oo hagaagaya. Kuwa hore waa labada tusaale ee isticmaalka wareegga caado si loo abuuro amaba looga saaro caado dibadda kaga imaanaysay. Haddaba ka soo qaad inaad rabto inaad beddesho caado gudaha ah, sida xumaan aad leedahay, taasi oo aad og tahay in ay wax u dhimayso noloshaada dambe. Tusaale ahaan, dareen xaasidnimo, aflagaadada iyo beenta. Kuwani waa caadooyin dhaqan xumo ah. Si aynu u bedelno, waxaan isticmaali karnaa wareegga caadada. Aynu tusaale usoo qaadano xaasidnimada. Kiciye: waxaad arkaysaa qof kaa darajo sareeya xirfad ahaan amaba bulsho ahaan. Ficilka: waxaad u qaadaysaa xaasidnimo, laga yaabaa in aad qorsheyso in aad arbushto amaba horumarkiisa curyaamiso. Abaalmarin: xaasidnimo badan iyo dareen xun. Wareegga caadada cusubi ayaana u ekaan kara sidan. Kiciye: waxaad arkaysaa qof kaa darajo sareeya xirfad ahaan iyo bulsho ahaan. Ficilka: waxaad tirahdaa, "Maasha Allah, doonista Alle ayay ugu sugnaadeen wax kasta oo awood aan tan Alle ahayn ma jirto," ee u duceey inuu qofkaasi guulo kale gaaro. Sida oo kale Alle ka bari in uu sidiisa oo kale ku barakeeyo. Abaalmarin, dareen, barako iyo farxad. Tusaale kale haddii aanu soo qaadano been sheegidda. Kiciye: been La isku sheego ayaa ka sahlan in run la isku sheego. Ficilka been sheegid, abaalmarin ka bixidda caadada. Sidee loo beddelaa? Kiciye been sheegidda. Waxaa ka sahlan in runta la sheego. Ficilka runta sheeg, abaalmarinta. Xusuusnow in Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam uu yiri: qaala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdii ila albiri, wa ina albira yahdii ila aljanna, wamaa yazaalu arajulu yasduqu wayatxara sidqu xataa yaktuba cinda Allahi sadiiqan, waiyaakum alkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, waina alfujuura yahdi ila annaar, wamaa yazaalu alcabdu yakdubu wayataxara alkadibu xataa yaktubu cinda Allahi kaadiban. Rawaahu Muslim. Korkiina waxaa ahaaday sheegidda runta. Runtu waxay idinku hagaysaa wanaagga, wanaaguna wuxuu idin geynayaa jannada. Addoonku ka baaqsan maayo inuu runta sheego kuna dadaalo run sheegidda ilaa Alle agtiisa looga qorayo runsheeg badane. Waxaan idinkaga digayaa beenta. Beentu waxay kugu hagaysaa xumaan, xumaantuna waxay kugu hagaysaa naartu. Addoonku ka baaqsan maayo inuu been sheego kuna dadaalo been sheegidda ilaa Alle agtiisa loogu qorayo beenaale. Xadiiskan waxaa wariyay Muslim. Tusaalahan oo dhan, tallaabada ugu muhiimsan ee ay tahay in la eegaa waa abaalmarinta. Waxaa ka dhalan kara xumaan iyo cawaaqib xumo saameyn ku yeelan kara aakhiradeena, maadaama oo camalkeena iyo hadalkeena la iguna xisaabin doono. Aragtida beddelka. Habka saddexaad ee caadooyinka loo bedelo waxaa loo yaqaanaa aragti beddelka. Waxay xoogga saaraysaa in aad ku beddesho caadooyinkii hore caado cusub oo ku siinaysa qanacsanaanta aad tii hore ka heli jirtay mid la mid ah. Kasoo qaad in daawashada TV-ga balwad kuu yahay oo aad 5 sannadood daawato habeen kasta. Sidee u bedeli kartaa caadadan? Haddii aad dhaqso u joojiso daawashada TV-ga, waxaad heli doontaa 5 saacadood oo firaaqo ah oo aanay jirin wax kale oo aad qabato. Waxay u badan tahay in ay kugu soo noqoto caadadii hore ee xumeed dhowr maalmood gudahooda. Arrinta muhiimka ayaa ah in caadooyinkii hore lagu bedelo caadooyin cusub oo bixinaya abaalmarino lana mid ah kuwii hore. Mar haddii sababta aad u daawato 5ta saacadood ee TV-ga ay tahay inaad dareento maaweelo, aad hesho waqti gaar ah, waxaad u baahan tahay caado kale oo ku siinaysa wax la mid ah abaalmarinta hoose. Iyada oo tan maskaxdaada lagu hayo, akhrinta buugaagta, waqti la qaadashada asxaabta iyo daawashada waxyaabo faa'iido leh ee internetka aad ka helayso waxay noqon kartaa beddelaad ku habboon. Awoodda doonista. Marka ay timaado in la beddelo caadooyinka, waxaad u baahan doontaa awood badan si aad ula qabsato wareegyada caadooyinka cusub. Aynu eegno tallaabooyin kaa caawin doona in aad sii waddo doonistaada ilaa caadooyinkaagu ay isbedelaan. 1, ujeedo. Qofka ma dhayalsan karo awoodooda niyadda lagu kaxaynayo doonisteena. Haddii aanad rabin in aad arrin samayso, waxay u badan tahay in aad shaygaa samayn. Si kastaba ahaatee, haddii aad si joogto ah u xusuuso naftaada ujeedadaada: waa maxay sababta aan sidan u sameynayo? Waa maxay sababta aan u bedelayo caadooyinka? Way u fududahay. Waxaan aad ugu talinayaa inaad qorto. Waxaan aad ugu talinayaa inaad qorto waxaad damacsan tahay oo aad dib ugu celiso mar kasta oo aad dareento in doonistaadu sii yaraanayso. 2, isbedelada yaryar. Ha isku dayin inaad beddesho dhammaan caadooyinkaaga hal habeen. Haddii ay sidaasi dhacdana, si fudud ayaad u quusan doontaa, waxaana dib ugu laaban doontaa caadooyinkii hore ee nafta la qabsatay. Si tartiib tartiib ah u beddel caadooyinka aad rabto in aad ka dheeraato.
Wax weyn ayay ka bedeli karaan jihada noloshaada. Bil kasta dooro hal amaba ugu badnaan saddex caado oo ay tahay in aad beddesho. Hubi in ay sidii la rabay isu beddelayaan. Ka digtoonow faa'iidooyinka yaryar ee aanad ka adkaan doonin. 3, tilmaamo cadcad. U deji habraacyo cad oo u gaar ah habraacaaga iyo habdhaqankaaga cusub. Haddii aad isku dayeyso in aad si joogto ah u jimicsato, qeex waqtiga saxda ee aad tagi doonto jimicsiga, jimicsiga aad samayn doonto iyo inta aad joogi doonto goobta jimicsiga. 2, ballanqaad dadweyne. U sheeg qofkii aad jeceshahay oo aad ixtiraamto yoolkaaga cusub inuu si joogto ah ula sii socodsii. Nafteena waynu niyad jabi karnaa, laakiin si aad ayay u adag tahay in la niyad jabiyo dadka aynu danaynayno. 5, ducayso. Allah weydiiso inuu kugu kaalmeeyo in aad samayso isbeddelka aad rabto in aad samayso. Ugu dambeyntii, Alle waa kan isku keeni kara xaaladda saxda iyo rabitaanada si aad u riixdo isbeddelka caadada si wanaagsan. Islaamka iyo caadada. Marka aad eegto caadooyinka Islaamka, waxaad ogaan doontaa in dhammaantooda ay leeyihiin habdhaqan la dhisay oo ay ku noqdaan caadooyin, haddii ay tahay salaada maalinlaha, ducada maalinlaha, soomka. Amaba xitaa jawaabaha waxyaalaha aynu dareemayno. Islaamku wuxuu ina siiyey kobciye habsocodka iyo ajarka. Si ayn kuwan ugu digno caadooyin, aynu eegno dhowr tusaale oo salaada. Salaada maalinlaha ah waa caadada ugu cad ee qofka muslimka ah uu ku dhaqmo maalin kasta. Qaala Allahu tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, Suuratu Nisaa. Alle wuxuu Qur-aan ku yidhi: salaadu waxay ku waajibtay mu'miniinta waqtiyo la cayimay. Caadadani waxa ay leedahay wareeg caado loo dhisay, kobciyaha nidaamka amaba masaajid ku dhow, apps-ka amaba saacadaha lagu buuxiyo xilliga salaada. Ficilka nidaam gaar ah oo tafatiran ayaa la siiyaa dadka tukanaya ee ka mid tahay in ay soo weyse qaataan, in ay u jeestaan dhanka qiblada, habka salaada loo xiranayo iyo habka loo istaagayo, rukuucda iyo sujuudda, waxa aad akhrinayso, marxalad kasta oo ka mid ah salaada ku jirta iyo wixii la mid ah. Abaalmarinta Alle iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ballanqaad u sameeyey kuwa salaada ku dadaala. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu an rasuula Allahi sala Allahu caleyhi wasalam qaala: ara'aytum low an nahara bayaabi axadikum yaqtasilu minhu kula yowmin khamsa maraatin, hal yabqaa min durihi shayun? Qaaluu: low yabqaa min daranihi shayun. Qaala: fadalika mithlu salawaatin khamsin yamxu Allahu bihi alqadaaya. Muttafaqun caleyh. Abu Hureyra radi Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan maqalay rasuulkii Alle oo leh: waxaad ka warantaan haddii uu webi maro midkiin albaabkiisa uu ku meydhanayo maalin kasta shan jeer, wax wasaq ahi ma ku haraysaa jirkiisa? Waxay yidhaahdeen: maya, maya, wax wasaqi kuma harayso. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: kaasi waa tusaalaha sida shan salaadood ee Alle wuxuu ku tirtiraa dembiyada. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Waxaa intaa dheer, maalmahan waxaa jira abaalmarino badan oo jireed amaba nafsadeed oo la xiriira salaada, ay ku jiraan dhimista cadaadiska maskaxda, kala bixinta murqaha iyo hagaajinta dareenka qofka. Soomka. Soomka waxaa laga yaabaa in dadka qaarkooda uu la muuqdo caado aan macquul ahayn, laakiin Islaamka wuu fududeeyey in nolosheena lagu daro. Ugu horeyn, soomka waajibka ku ah qofka muslimka ahi waa soomka bisha Ramadaan sanadkii hal mar. Tani waxay noqonaysaa arrin 30 maalmood ah muslimiinta adduunka oo dhan.
Oo ay hoggaansamaan iyaga oo leh guulo waaweyn xagga ruuxeed, jireed iyo bulsheed ah. Marka laga soo tago soomka 30-ka maalmood ee Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, waxa uu ku taliyey in la soomo maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Amaba maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bil kasto taariikhda bilaha ee Islaamka. Mar kale, wareeg caado ayaa halkan loo isticmaalaa kicin Isniin iyo Khamiis ama maalmaha 13-ka iyo 15-ka iyo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka ee bilaha Islaamka. Ficilka: ka fogow cuntada, cabitaanka, ficilada aan wanaagsanayn iyo galmada laga bilaabo waaberiga ilaa iyo maqribka. Abaalmarin ruuxeed iyo mid jireed. Jawaabo dareen leh. Islaamka wuxuu u yimid inuu hagaajiyo akhlaaqda dadka. Can Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhuma qaal: lam yakun nabiyu sala Allahu calayhi wasalam faaxishan walaa mutfaxishan, wa kaana yaquulu: ina min khayaarikum axsanukum akhlaaqan. Rawaahu Lbukhaariyu. Cabdullaahi bin Cumar radia Allahu canhuma waxa uu yidhi, nebiga sala Allahu calay wasalam ma ahayn mid xumaan sameeya amaba xumaan isku kalifa. Wuxuu oran jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kuwiina ugu kheyrka badani waa kuwa ugu dhaqanka wanaagsan. Waxaa wariyey Bukhaari. Sidaa darteed Islaamka waxa uu bixiyey habab la dhisay oo dadka lagu soo jiito si ay u gaaraan, si ay ugu gudbaan jawaabaha dareenka xun qaarkooda iyo bixinta kuwa wanaagsan. Aynu tusaale usoo qaadano carada iyo dad iyo sida Islaamka ula dhaqmay. Kobciye dareen care. Ficilka saddex tallaabo. Allah ka magangal adiga oo leh acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Can Sulaymaan bin Sadr radi Allahu canhu an rajulan tashaamata cinda النبي صلى الله عليه وسلم، فقضب أحدهما فأشتد غضبه حتى أنتفق وجهه وتغير، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إني لا أعلم كلمة لو قال لها لزال عنه ما يجد من الغضب لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لأنه ما أصيب الشيطان، فإذا لجأ الإنسان إلى الله تعالى واعتصم به من الشر الشيطان، اذهب إلى الله تعالى ما يجد من الغضب ببركته هذا الكلمة، فقولوا للرجل النبي صلى الله عليه وسلم قال قل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sulaymaan binu Sadri radiallahu canhu ayaa yiri, laba nin ayaa ku caytamay nebiga sala Allahu alay slam agtiisa. Midkood ayaa aad u carooday, caradiisa ayaa meel sare gaadhay ilaa wejigiisa uu koray oo isbedelay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yiri, waxaan ogahay erey haddii uu odhan lahaa caradu ka tegi lahayd, haddii uu odhan lahaa Alle ayaan ka magangalay shaydaanka la fogeeyey, waayo waxaa ku dhacay shaydaan dhankiisa ayuu ka ahaaday. Waayo waxaa ku dhacay shaydaan dhankiisa ayuu ka ahaaday. Marka uu qofka uu ishiisa dhanka uu Alle uu ka magangalo dhibaatada shaydaanka Alle koreeyey, waxa uu kaxeeyaa carada uu dareemayo barakada ereyga awgeed. Ninkii ayay ku yiraahdeen nabiga sala Allahu alay wasalam, wuxuu yiri, Alle ayaan ka magangalay shaydaanka la fogeeyey. Waxaa wariyey Bukhaari. Labo, sameey weyse qaadasho. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: ina alqadaba min ashaytaan, wa ina ashaydaana khuliqa min annaar, wa inamaa tudfa'u annaaru bilmaai, faida qadaba axadukum falyatawada. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, caradu waxay ka ahaatay ka timaaday shaydaan, shaydaankana waxaa laga abuuray dabka, waxaa damiya biyo oo kaliya. Midkiin marka uu xanaaqo ha weyse qaato. Waxaa wariyey Abu Daa'uud. Bedel saddex, bedel booskaaga. Can Abi Dari an rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: idaa qadaba axadukum wahuwa qaa'imun falyajlis, fain dahaba canhu alqadabu wailaa falyadjac. Rawaahu Abu Daa'uud.
Rasuulka sal Allahu alay slam wuxuu yidhi: midkiin haddii uu caroodo isaga oo taagan ha fadhiisto. Haddii caradu sidaa kaga tagto waa arrin wanaagsan, haddii kale dhinaca dhulka ha dhigo. Abu Daa'uud. Abaalmarin dareemidda degnaansho iyo nasasho. Haddii la eego caadooyinka Islaamka ku dhiirigelinayo qofka in uu ku daro noloshiisa, ha noqdaan caadooyin ruuxeed amaba hab nololeed ee waxaa muuqata in Islaamku adeegsanayo awoodda caadooyinka si uu u dhiso shakhsiyad ku dayasho leh. Sida Aristotle sheegay, qofku waxa uu yahay waxa uu ku celceliyo saameyntiisa. Wanaaggu waa uun abuur caado ah. Islaamku wuxuu u baahan yahay in si taxadar leh loogu dhaqmo caadooyinka ruuxeed. Inta aad gudanayso cibaadada, ku dadaal in aad ku raaligeliso Alle oo aad naxariis aad gudanayso. Ku dadaal in aad ku raaligeliso Alle oo aad naxariista weydiisto oo aad ku dayato Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wax kasta oo aad qabanayso. Todobada caado ee maalinlaha lagu hormariyo. Isku day inaad hormariso toddobadan caado ee soo socda ee ruuxeed. Waa caadooyin wax soo saar leh, kuwaasi oo aan u arko in ay muhiim u yihiin muslim kasta oo wax soo saar leh. Si aad u horumariso caado ahaan, waa nuxurka safarkaaga ku wajahan jaceylka Alle iyo kordhinta joogtada ah ee iimaankaaga, insha Allah. Ka fogow in toddobadan caado ay u badan yihiin cibaado ikhtiyaari ah. Waxaad u malaynaysaa in aad gudanayso waajibaad abaalmarinta aad helayso awgeeda, sida uu Abu Hureyra radiallahu canhu wariyey. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxuu yiri, can Abi Hureyrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: in Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad adantuhu bilxarbi, wama taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima afradtuhu calayhi, wama yazaalu cabdii yataqarabu ilayhi binnawaafil xataa uxibu, faإida axbabta kuntu samicahu aladii yasmacu bihi, wayabsuru aladii yabsuruhu, wayadahu aladii yabdishu biha, warijluhu aladii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain astacaadanii la uciiduhu. Rawaahu lbukhaariyu. Waa xadiis bishaaro weyn xambaarsan. Okay, Allah koreeye waxa uu yidhi: qofkii la colaytamaa weli aniga ii sugnaaday, waxaan u iclaamiyey dagaal. Iguma soo dhowaado addoonkayga shay dhankayga loogu jecel badan yahay wixii aan ku faral yeelay, kamana daalo addoonkayga inuu igu soo dhowaado xataa sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Haddii aan jeclaado, waxaan ahaanayaa maqalkiisa waxa uu ku maqlo, araggiisa uu wax ku arko, gacantiisa uu wax ku qabsado, lugtiisa uu ku soconayo. Haddii uu wax i weydiistana waan siinayaa, haddii uu magan galana waa magangelinayaa. Waxaa wariyey Bukhaari. 7 ka mid ah caadooyinka ruuxeed ee wax soo saarka leh. 1, salaada sunnaha ah. Waan ogahay in ay fududahay in la tukado salaada faralka ah oo aad u degdegto masaajidka, balse marka aynu ogaano ajarka inaga maqan ee laga helo salaada sunna ah, kama tegi doono. Waxa aan bartay in ay jirto hal dariiqo oo aad ku joogtayn karto tukashada salaada sunnaha. Isbar tukashada salaada sunna ah. Dhowaan waxaad noqon doontaa qayb, waxay noqon doontaa qayb ka mid ah noloshaada. Haddii aan tukanna waxaan dareemi doontaa haddii aan tukanna waxaad dareemi doontaa dhammaystir la'aan dhanka nolosha ah, micnaha in maalintaada ay noloshaada wax muhiim ahi ka maqan yihiin. 2, Alle oo la xuso salaadaha kadib. Mar kale, way sahlan tahay in aynu salaadaha kadib degdegno nolosheena mashquulka ahayd awgeeda. Haddii aynu daacad nahay, intee ayay qaadanaysaa in la akhriyo ducooyinka salaada kadib? Jawaabtu waa 5 ilaa iyo 7 daqiiqo. Haddii aanad si fiican u aqoon ducooyinka salaada kadib la akhriyo, waxaad akhrisan kartaa kitaabka Xusnul Muslimka amaba waxaad ka heli kartaa makeduca.com. Dhaqangeli inaad akhriso Ducooyinka maalin kasta salaad kasta kadib si aad u xoojiso khibradaada salaada. 3, xuska Alle ee subaxdii iyo fiidkii. Tallaabada labaad waxay ku jirtaa caadadan. Waxaa jirta ducooyin aad u qurux badan oo ka mid ah sunnadii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu oran jiray ka hor qorax soo baxa iyo qorax dhaca. Waxay kaa saacidayaan in aad dib ugu laabato tamar, in aad dib usoo kabato, tamartaaduna xoogaysto, kadibna fashilmi doontid, fashilmi kumana fashilmi doontid aan dhihi rabe in ay barakoobaan maalintaada iyo habeenkaaga. 4, salaada habeenkii. Alxamdulilaah, Ramadaanka waxaynu leenahay salaad taraawiixda ee cajiibka ah oo aynu kasoo qayb galno. Ramadaanka kadib waxaa jira fursad badan oo lagu heli karo ajarka salaada habeenkii. Haddii aad dhowaan bilowday salaada habeenkii ama aad tukan salaad sanadka oo dhan, isku day in aad habeen kasta salaada ka qayb gasho jamaacada masaajidka. Naftaada u sheeg in aanay jirin wax cudurdaar ah. Intaa waxaa dheer, caadayso tukashada tahajudka oo sii wad in aad tukato 30-ka maalmood ee bisha dhammaantooda. Tani waxay kuu sahlaysaa in aad sii wado inta ka harsan sanadka, insha Allah. 5, duxa. Salaadan xilliga barwaaqada la tukado waa sir ka mid ah siraha qofka muslimka ahi ee wax soo saarka leh. Waa laba ragcadood oo loo yaqaano salaada duxa. Waxaad tukan kartaa waqti kasta oo laga soo bilaabo qorax soo baxa ilaa qiyaastii 30 daqiiqo ka hor salaada duhur. Abaalmarinta salaadani waxay ka mid tahay in aad sadaqo ka bixisay laf kasta oo jirkaaga ka mid ah. Waxaa kaloo aad ka helaysaa tamar cajiib ah maalintii oo dhan. Tusaale ahaan, waxaad tukan kartaa 4ta subaxnimo ama 4 saac subaxnimo amaba ka hor inta aadan bixin barqadii. 6, ducada la akhriyo hurdada ka hor. Daal badan kadib sariirta hurdada ayaad fushay, laakiin sug ka hor inta aadan seexan. Naftaada ma siin kartaa 10 daqiiqo oo dheeri ah si aad u akhrido ducooyinka hurdada ka hor ee la akhriyo? Intaas kadib waxaad qaadan doontaa hurdo aad u qurux badan. Si fudud ayaad ugu toosi doontaa salaada subax, insha Allah. 7, akhri 30 daqiiqo oo qur-aan oo maalin kasta ah. Muhiimaddu ma ahan inaad akhrido hal jus amaba hal suurad. Sirtu waa fahamka aad fahmayso qur-aanka kariimka ah. Haddii aad 30 daqiiqo kugu qaadato akhrinta hal aayad, halkii aad si buuxda u fahamto, waxay ka faa'iido badan si buuxda u fahamto waxay ka faa'iido badan tahay inaad qur-aanka badan si degdeg ah ku akhrido adiga oo aan fahmin hal erey. Waxaynu soo xusnay toddoba caado oo si qurux toddoba caado oo si ruux ahaaneed wax soo saar u leh. Caadooyinkani waxaad ku koobi caadooyinkan waxaad ku kobcin kartaa noloshaada sanadka oo dhan laga bilaabo maanta. Cutubka sideedaad, Ramadaanka iyo wax soo saarka. Muhiimadda keliya ma ahan inaynu kusii soconno nolosheena caadiga ah ee ka koobneed shaqada, waxbarashada, ka shaqeynta arrimaha qoyska iyo wax lamid ah, balse waxaa loo baahan yahay in inagu inta inaynu qaabeynaa sidee intaaba qaabeynaa in aynu ku darno soonka, salaada habeenkii iyo qur-aan akhriska. Dabcan waa arrin adag oo u baahan hal abuurnimo cusub si aynu u taagnaano halka ugu sareysa ee wax soo saarkeena.
Innaga oo raacayna awaamirta diimeed, dabcan waa mid fudud oo la qaban karo. Soonka miyuu dilaa wax soo saarka? Marka aynu ka fakerayno soonka iyo wax soo saarka, labaduba waxay u muuqdaan kuwo iska soo horjeeda. Sidee ayaa diiradda u saari kartaa oo aad u noqon kartaa mid wax soo saar leh adiga oo gaajoonaya aadna u haraadsan saacado badan? Soonka wuxuu ku siinayaa dareen ujeedo iyo mas'uuliyad. Wuxuu kugu qasbayaa in aad sameyso go'aano sax ah, waqtiga iyo tamarta aad ku sameynayso doorashooyin caqli gal ah oo aad isaga ilaalinayso waxyeelada guracan ee kaaga imaanaya waxyaabaha aan waxtarka ku lahayn iyo kuwa waqti lumiska. Jihaan Anwar waxay qortay taxano xiise leh oo ka kooban laba qaybood oo aan ku faahfaahinayno shanta siyaabood ee soonka uu wanaajiyo wax soo saarka. Kow, waxaad noqonaysaa mid aad u baraarugsan habdhaqan ahaan iyo habfikir ahaanba. 3da maalmood ee ugu horeeya soonkaaga waxaad ogaan doontaa intee in la eg ayaad ku fogan tahay waxyaabaha aad qabato. Sababtuna waa in soonku inaga dhigayo kuwa aan u baraarugsaneyn oo Alle ka cabsanaya, nafahoodana ilaalinaya. Feejignaantaadu waxay awood kuu siinaysaa in ay tirtirto dabeecadaha aan waxtarka kuu lahayn adiga oo naftaada wax ka qabanaya. Labo, jooji caadooyinka waa mid joojinta caadooyinka waa mid la fududeeyay. Caadooyinka aan faa'iido lahayn waxba ma ahan, laakiin ficilada la sameeyo ayaa inta badan noqda qeybo ka mid ah nolosheena. Marka aynu ku foganaano baahida aasaasiga ah, cunista iyo cabidda, waxaynu sidoo kale ogaanaynaa in aynu awood u leenahay joojinta caadooyinkaasi foosha xun ee aynu u malaynay in aynu u baahannahay. Muslimiin badan ayaa iska daaya sigaarka bisha Ramadaan, waxaana ka markhaati kacaynaa awoodda dhabta ay ka heleen maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba inta lagu guda jiro bisha Ramadaan. Waxaa la iguna baraarujinayaa in ay waajib inagu tahay sameynta waxyaalaha wanaagsan iyo ka fogaanshaha waxyaabaha xumaanta leh. Waa kuwee caadooyinka wanaagsan ee aad diyaarka u tahay inaad samayso? Se waa kuwee caadooyinka aan wanaagsaneyn ee aad go'aansatay in aad iska dayso? 3, soonku wuxuu yareeyaa waxyaabihii aad waqtiga ku lumin jirtay sida bunka, sigaarka ama nasashada badan ee aan loo baahnayn. Haddii aad ku fikirtay in aad waqti badan ku bixinayso wax cunista, celcelis ahaan waxay inaga qaadataa 5 ilaa 30 daqiiqo ku noqoshada xaaladii aynu ku jirnay ka hor inta aan inaga soo dhexgelin. Waxyaabaha inaga soo dhexgalaya waxay noqon karaan waqti aad ku bixinayso wax cunista amaba aad aadayso musqusha. Waxaa laga yaabaa in ay kugu qaadato wax badan inta aan u malaynayso. Xaqiiqdii wax fudud ma aha in aadan u joojin shaqadaada fasaxa fudud ee kaa soo dhexgala. Waxay kaa caawin doontaa in aad ku sii socoto hooshii aad qabanaysay oo aad si dhaqso ah u dhammayso, taasi oo ku siin doonta waqti dheeraad ah. 4, soonku wuxuu wanaajiyaa fooganaantaada. Marka aad ka warhayso kororka waxqabadka iyo heerka tamartaada, waxaa kaloo aad ku maareyn doontaa ogaalka oo kordha. Marka aynu baranno sida loo yiraahdo maya, waxaynu hagaajinaynaa oo xoojinaynaa xakameynta maskaxdeena oo ku leedahay jirkeena. Marka aynu nafaheena basrino muddo go'an, waxaynu dib ugu soo celinaynaa xakameynta nafaheena iyo adimadeena. Markaa ayaynu taa sameynaa.
Waxaynu bilaabaynaa in aynu jebinno caqabadaha maskaxeed ee inagu dhaxaya wixii dhacay waqti hore. 5. Soonku wuxuu jirkaaga u ogolaanayaa in uu bilaabo habka bogsashada iyo dib u soo noolaanshaha. Haddii aad la kulanto dhibaatooyin caafimaad, soonka ayaa badanaa loo baahan yahay si uu jirkaaga looga dhigo mid ku jira jawi saxan si uu u bilaabo bogsashada. Marka aad dib ugu fikirto waqti aad bogtay, waxaad sidoo kale xasuusan doontaa cunto la'aantii kugu dhacday. Tani waa lagama maarmaan si jirkaaga ugu faa'iidaysto tamar kasta oo ku jirta habka daaweynta. Sidoo kale waxay u badan tahay inaad dareento da'yaraan, caafimaad qab iyo wax soo saar kale oo weyn. Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee soonka waxaa ka mid ah in uu wanaajiyo awoodda doonisteena. Roy F. Baumeister ayaa ku takhasusay cilmi nafsiga oo ku takhasusay cilmi nafsiga waxa uu qoray buug ku saabsan mowduucan. Ayaan daraaseeyey habka ay awoodda doonistu ay u tahay khayraad xadidan maalintaada. Wuxuu ku qeexay awoodda doonista awoodda iska caabinta jaribaadda dheefta iyo raaxadoodaba gaaban tahay iyo mudnaan siinta faa'iidooyinka muddada dheer abaalmarin ruuxeed. Doorashada noocan ahi waxa kuu qabanaya soonka wuxuu kuu fududeynayaa in aad iska caabiso jaribaadda cuntada, cabitaanka, galmada iyo wixii lamid ah. Waxaad door bidaysaa faa'iidooyinka leh mustaqbal fog iyo abaalmarinta ruuxeed halkii aad ka heli lahayd raaxo waqti gaaban. Arrinta xiisaha leh ee la ogaaday ayaa ah in rabitaanku yahay sida muruqa oo kale. Waxaa lagu dhaqaajin karaa laguna xoojin karaa ficil iyo doonidan. Haddaba qiyaas waxay 30-ka maalmood ee soonka ku sameeyaan doonista. Waxaan rajeynayaa in qaybtani ay caddeysay in habka soonkan uu si dhaba u horumarinayo wax soo saarkeena, maadaama oo sidaas oo jirto si aynu sidaas jirto waa in aynu ku dadaalno soonka wax ka badan hal mar sanadkii. Dambi dareemid Ramadaanta kadib. Aynu marka hore dulmarno mid ka mid ah xaaladaha caadiga ah oo aynu la kulanno sanad kasta bilaha Ramadaan. Waa bisha Ramadaan oo ku bilaabmaysa niyad wanaagsan si aad ugu faa'iidaysto oo aad u gaadho meel sare ruux ahaan. Dhammaadka bisha Ramadaan waxaad dareemaysaa dembi adiga oo ogaanaya in aad sinaba ugu faa'iidaysan bisha Ramadaan. Go'aan buuxo ayaad naftaada ku oranaysaa: sanadka soo socdo wax wanaagsan ayaan samayn doonaa. Sanadkii dambe ayaa la gaaray, waxaad u dhaqantay sida kii hore oo kale. 5 ama 10 sano, 5, 10 ama 15 sano ayaa kasoo wareegatay. Ramadaankii sanadkan aad ayuu u wanaagsan yahay sanadkii hore. Weli waad la halgamaysaa in aad u kacdo. Weli waa la halgamaysaa inaad u kacdo suxuurta, inaad ku foganaato shaqadaada, inaad waqti u samayso qur-aanka amaba ilaalinta miisaankaaga. Ramadaan kasta waad xanaaqsan tahay adiga oo aan hadlin xitaa waxqabadkaaga shaqada amaba dugsiga. Einstein waxa uu leeyahay oraah cajiib ah: waalidu waa inaad ku celceliso sameynta hal shay adiga oo filaya natiijooyin kala duwan. Dembi ma jiro, laakiin sidee ayaad u rajeynaysaa inaad Ramadaankaaga hagaajiso adigoo u dhaqmaya sidii sanadkii hore? Niyadda Wanaagsani keliya ma shaqaynayso. Niyadaada wanaagsani ka sokow, waxaa loo baahan yahay in aad la timaado dadaal maangal ah oo ku salaysan aqoon iyo xirfad aad ku baranayso. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto sida jirkaaga, maskaxdaada iyo naftaada u shaqeeyaan si aad wax ugu qabato caqabadaha Ramadaanta ee la taaban karo oo aad la kulanto sanad kasta. Tani waa waxaan ilaa iyo hadda sameeyey, aan ku sameeyey buuggan, laakiin hadda waxaynu gelaynaa macnaha Ramadaanka. Caqabadaha Ramadaanka lala kulmo. Hoos waxaa ku qoran liiska dhammaan caqabadaha uu qofka la kulmo Ramadaanka: hurdo la'aan, caajis, daal, fognaan la'aan, waqti la'aan, isku dheelitirnaan la'aan, jimicsi la'aan, nafaqo la'aan iyo wixii la mid ah. Haddii aynu qaybta sare eegno, waxaad ogaanaysaa in dhammaantooda si tafatiran looga hadlay cutubyadii hore ee buugga. Doorkeenu waxa uu yahay in aynu si fudud u eegno waxyaabihii aynu kusoo qaadanay macnaha Ramadaanka. Sidee loogu gudbi karaa caqabadaha hortaagan wax soo saarka Ramadaanka? Su-aasha sare waxaynu kaga jawaabi doonaa in aynu dib u eegno cutubkii hore ee kitaabkan, kadibna aynu u dabaqno macnaha Ramadaanka. Tani waxay ku noqon doontaa xusuusin wanaagsan iyo in lasoo koobo qodobo waaweyn oo aynu hore usoo baranay. Wax soo saarka ruuxeed, wax soo saarka ruuxda. Waxaynu ka soo hadalnay in xiriirka ka dhexeeya ruuxda iyo wax soo saarka ay ka mid tahay barakada ama ku-xirnaanta waxyaalaha dhanka Alle ka yimid. Waxaynu soo sheegnay in si kasta oo aad nolol wanaagsan ama maal badan u haystid, haddii aynu barako ku jirin, in aadan meelna ku gaari karin khayraadka Alle kugu manaystay. Ramadaantu waa bil barako, soonkuna waa il barako oo la hubo. Marka aynu soomanahay, waxaynu awood u leenahay in aynu dareemno isha barakada, sida barakada waqtiga, barakada hurdada, barakada lacagta, barakada dadka inagu xeeran, barakada qoyska iyo midda guriga. Noloshaada waxaa ku jiro cunsur ka mid ah barakada soonka iyo ogolaanshaha Alle. Waxaa la mid ah qeybaha kale ee Ramadaanka ee nolosheena barako u yeela akhrinta Qur-aanka, sadaqada, ducada iyo wixii la mid ah. Wax soo saarka jirka Ramadaanka marka la joogo, labada qodob ee ugu waaweyn saameynta ku leh jirka waa hurdada iyo nafaqada. Innaga oo adeegsanayna xaaladihii hore aanu soo marnay ee maareynta hurdada, waxaynu isku dayi doonaa inaynu maareyno wareegyada hurdada inta u dhexeysa taraawiixda iyo tahajudka iyo suxuurta. Waxaa kale oo aynu ogaanay muhiimadda ay leedahay hurdada gaaban, indha casaysiga inta lagu guda jiro soonka maalintii. Waxay naga caawinaysaa inaynu tamar helno gelinka dambe inta lagu guda jiro soonka. Cuntada aynu cunayno waxay saameyn ku yeelanaysaa nafaqadeena. Xilliga suxuurta waxaa fiican inaad cunto aad u tamar badan aad ka helayso. Xilliga afurka waxaa habboon in aad ku afurtid cunto isku dheelitiran oo caafimaad leh. Waa arrin laga xumaado in la arko waddan muslimiinta ku badan yihiin oo cunto cunistu ka sareyso 80% inta lagu jiro bisha Ramadaan, inkastoo waqtiga cuntada kala bar la yareeyay maadaama oo waqti badan la sooman yahay. Dadka qaar miisaankoodu wuu kordhayaa inta Ramadaanka lagu guda jiro. Waxay cunaan cunno gaar ah iyada oo layska deynayo cunooyinkii cibaadada la xiriiray sida timirta. Cibaadada la xiriiriya sida timirta. Dhacdadan waxaa lagu macneyn karaa rabitaan la'aanta aynu kaga soo hadalnay cutubkii hore. Soonku wuxuu isticmaalaa awood. Marka aynu afurno, awood uma lihin in aynu ka hortagno cunnada aan caafimaadka lahayn. Maareynta foganaanta maskaxda. Waxyaalaha kale oo aynu dadka la kulmaan bisha Ramadaanka waxaa ka mid ah fooganaanta.
Fognaan la'aanta aan dhihi rabay, maadaama soonku hoos u dhigayo amaba xadidayo tamarta qofka. Marka aad leedahay tamar xadidan, waxaad ku qasban tahay inaad diiradda saarto sidii aad u heli lahayd waxyaalaha muhiimka ah oo keliya. Marka aad bilowdo soonka, waxaa diiradda saaray sidii aad subax hore u qaban lahayd waxyaalaha muhiimka, maadaama gelinka dambe aad tamar badan haynin. Soonka wuxuu ina barayaa in aynu xoogga saarno waxa muhiimka noo ah, halka aynu waqtigeena kaga lumin lahayn waxyaabo yaryar. Maareynta waqtiga muuqda tamar la'aan inagu imaanaysa inta lagu guda jiro soonka maalinta awgeeda. Aad ayay muhiim u tahay inaynu fahamno habkaaga wax soo saar. Haddii aad tahay qof subaxa hore kaca, waxaa kuu muhiim ah inaad howlahaaga muhiimka qabsato suxuurta kadib, halkii aad waqti ku lumin lahayd waxyaalo aan muhiim ahayn sida emailka iyo wixii la mid ah. Haddii aad tahay qof jecel inuu fiidka wax qabto, waqtiga ugu habboon ee aad howlaha muhiimka qaban karto waa taraawiixda kadib. Tani waxaa laga yaabaa inaad had iyo jeer suuragal ahayn, sababtuna waa inaanay saacadani ku habboonayn shaqo ama ku fognaanta howl kale, laakiin waxaa laga yaabaa inaad tixgeliso maadaama oo natiijooyin muhiim ah ay ku yihiin. Muddo ka badan hal sano ayaan isku dayay inaan dhammeeyo kitaabkan, laakiin Ramadaanka markii la gaaray waxaan isku dayay inaan qoro 1000 kelmadood subax kasta salaada subax kadib. Awooddeeda wax soo saar sare ayay u kacaysaa ayaan toos u arkay. 30 maalmood gudahooda waxaan arkay in ka badan 30,000 oo kelmadood, qeybaha soo harayna si fudud ayaan u qoray. Arrinta kale ee muhiimka ah xilliga Ramadaanka ayaa ah in aad maareyso waqtigaaga. Saacad kasta qorsheyso. Hubi in qorshahaagu isku dheelitiran yahay tamar ahaan iyo diirad ahaanba. Ramadaanka waxaad gaari doontaa wax badan oo waxtar leh, insha Allah. Wax soo saar bulshadeed. Ramadaanku waa bishii wax soo saarka bulshada. Ma ahan oo keliya in ay ka buuxaan fursad looga faa'iideysan karo tamarta bulsheed ee muslimiinta. Muslimiinta wada tukanaya, wada soomaya, wax wada cunaya. Sidoo kalena waa fursad aad diiradda ku saari karto mashaariicda kaalmeynta. Hay'ado samafal oo badan oo muslimiin ah ayaa bisha Ramadaan sameeya dhaqaalo ururin, waxayna soo jiitaan deeqbixiyaal badan. Tani waxay noqon kartaa bisha ugu fiican ee wax lagu deeqi karo, ha noqoto hay'ad samafal ama saaxiibada iyo qoyskaaga aad la bilowdo mashruuc bulsho ahaan waxtar leh. Horumarinta caadada wax soo saarka. Maadaama bisha Ramadaan ay tahay keliya 30 maalmood, waxay ku habboon tahay tijaabinta caado kasta oo aad rabto in aad bedesho amaba aad la qabsato Ramadaanta. Sida caadiga ah, waxaan ku talinayaa in ay dadku tamarta ruuxeed ee Ramadaanta u isticmaalaan bilaabidda caadooyin cusub ama joojinta kuwa hore. Waxaynu arkaynaa natiijooyin wanaagsan oo waara. Barashada Ramadaanka. Sanadkii 2011-kii, DinarStandard.com oo ay taageerayso ProductiveMuslim.com waxay la timid warbixin xog ururin oo ku saabsan wax soo saarka bisha Ramadaan. Sahankan ayaa la sameeyey inta u dhexeysay 28-kii Juun 2011-kii ilaa 10-kii Juulaay 2011-kii. Ramadaanta ka hor waxaa xog ururinta laga qaaday muslimiinta ku kala nool shan dal oo muslimiin u ah muslimiinta: Malaysia, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Sidoo kale shan dal oo ku nool yihiin muslimiin laga tira badan yahay oo kale ah USA, UK, India, Canada iyo Australia. 1524 jawaabood ayaa la helay. Arrinta xiisaha leh ee la helay ayaa ahayd in 77% muslimiinta sooman ay doonayaan in wax soo saarkooda shaqo ku sii hayaan si la mid ah sidii hore.
Si kasta ha ahaatee, xaqiiqdu waxay tahay in ay ku dareen waxqabadyo ruuxeed inta lagu guda jiray inta ruuxeed inta lagu jiro bisha Ramadaan. 52% waxay ka qayb galeen salaada taraawiixda iyo kuwo kale, iyadoo heerka tamarta jirkooda ay hooseyso. Tani waxay taageeraysaa baahida loo qabo in loo diyaar garoobo Ramadaanta iyo in la kala hormariyo howlaha caadiga si loo daboolo baahiyaha Ramadaanta ee qofka. Haddii aynaan u diyaar garoobin Ramadaanta, waxaynu la halgami doonaa in aynu noqono kuwo wax soo saar leh inta lagu guda jiro bisha barakeysan. Laakiin haddii aynu qorsheyno oo raacno farsamooyinka kor ku xusan iyo kuwo kale ee aynu buugga kusoo sheegnay, Ramadaanteena sidii hore ma ahaan doonto inaad noqoto qof wax soo saar leh Ramadaanta iyo aragtida dadka aan muslimiinta ahayn. Ramadaantii 2003dii waxaan la socday saaxiibkay Graham Alcott oo ka socday thinkproductive.co.uk in uu nala soomo 3 maalmood oo bisha Ramadaan ah. Si farxad leh ayuu u aqbalay, maadaama ay si fiican ugu habboon tahay tijaabada wax soo saarka uu isla bishaas ku hayay nafaqeynta iyo caadooyinka cunnada. Mid ka mid ah fikradaha xiise leh uu Graham la soo baxay saddexdii maalmood ee uu soomay kadib waxay ahayd in uu soomku dhab ahaantii ugu dhigay mid wax soo saar badan oo awood u leh in uu diiradda saaro wax badan marka loo eego maalmihii uu cuntada cuni jiray. Sidaan ayuu tilmaamay: "Maalinkii saddexaad ee soomka kadib, oo ahayd maalin si gooni ah ugu adag, waxaan dareemay inaan firfircooni iyo wax soo saar badan leeyahay. Run ahaantii waxaa meesha ka baxay fikraddii cuntada iyo cabitaankii. Kaasi waa fikir ka miisaan culus dhib kasta oo noqonayso inaad ka fikirto in aad ka fikirto ka fikiri doonto miya inaad ka fikirto, doonto, diyaariso amaba burburiso. Maskaxdeydu waxay dareemaysay wax yar oo buuq ah, mararka qaarkooda wax yar oo raaxo leh, oo runtii aan diiradda saarayay. Shaqsi ahaan, gebi ahaanba waxaan ku raacsanahay Graham. Oo keliya ma ahan in cudurkii maalinlaha ahaa ee mashquulka meesha ka baxayo, waxaa kaloo meesha ka baxaya waqtigii kaaga bixi jiray biyo cabidda, shaaha, qadada, musqusha. Sidoo kale tamartu way sii yaraanaysaa. Ha ku khasaarin hadal aan macno lahayn oo isticmaal in aad wax muhiim kuu ah diiradda saarto amaba shaqo aad qabato." Talooyinka kale ee Graham waxaa ka mid ah wax soo saarka bisha Ramadaan. Waxa ugu horeeya ee kala habeynta shaqada. Tani waxay noqon kartaa mid ku dhiirigelinaysa. Waxaa muhiim ah inaad ogaato in maskaxdaadu ay si tartiib tartiib ah u noqonayso mid daalan oo ay adag tahay in laga hortago. Marka waa inaynu marka hore doorataa shaqada ugu adag si aad u hor qabato isla markiiba marka uu soonka dib u bilaabo saacadda hore amaba marka aad si degdeg ah u bilowdo shaqadaada maalintii.
Haddii si joogto ah loo sameeyo soomka, wuxuu hagaajin karaa awoodda diiraddaada. Waxaad awoodi doontaa in aad u isticmaasho howlaha u baahan in waqti dheer diiradda la saaro. Aynu eegno talooyin kale oo waxtar leh, kuna darsan karto jadwalkaaga caado ee soomka. 1. Go'aanso inaad soomto Isniinta iyo Khamiista amaba 3 maalmood oo keliya bisha. Shaqsi ahaan waxaan doorbidayaa maalmaha Isniinta iyo Khamiista keliya. Maalmahan joogteynta iyo faa'iidooyinka caafimaad ee lagu sheegay horaantii cutubkii hore ee maareynta nafaqada. Laakiin sidoo kale maalmaha fasaxa ee u dhexeeya ayaa aad ugu sahlan saddexda maalmood ee joogtada ee soomka. Laakiin dadka qaar ayaa doorbidaya saddexda maalmood ee bisha mar haddii ay sameynayaan hal mar kadibna ay ka gudbayaan. 2. Haddii aad dooratid inaad bishii 3 maalmood soomto, waxaa fiican in aad samayso sidii uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kula dardaarmay, oo ah inaad soomto maalmaha cadcad 13-ka, 14-ka ilaa iyo 15-ka bil kasta. Kala tirsiga bilaha Islaamka. Sababta loogu magacaabay maalmaha cadcad waa in dayaxu soo muuqanayo habeenkii isagoo buuxa oo iftiin iyo caddaan badanna leh. Tani waxay noqon kartaa mid si dhab ah in loo ogaado haddii aanad si joogto ah u raacin jadwalka Islaamka. Si kastaba ahaatee, waa mid dhib badan in la ogaado haddii aan si joogto ah u raacin jadwalka Islaamka. Si kastaba ahaatee, taladeedu waxay tahay inaad marka hore daabacato jadwalka bilaha ee 6da bilood ee soo socda, kadibna si fudud u muuji maalmaha u dhigma jadwalka ee Georgian oo jadwalka Gregorian oo siinaya naftaada xusuusin hal amaba 2 maalmood ka hor si aad u hubiso inaanay ku dhaafin maalin maalmahaasi. Inta lagu jiro maalmaha soomka, soo qaado 3 howlood oo adag muhiim ah oo aad rabto in aad dhammayso inta aad sooman tahay. Saacadaha horena ku bixi sidii aad wax ugu qaban lahayd. Tani waxay kaa caawin doontaa in aad sii ahaato mid wax soo saar leh inta ka dhiman maalinta oo dhan marka aad dareemayso howlgal iyo dhiirigelin. Ugu dambeyntii, aynu eegno talooyin dheeraada oo ka yimid Graham si ay kaaga caawiyaan sameynta soon waxtar leh. 1. Marka ay timaado kaloriyada, kalori iyo cunnada waxay ku saabsan tahay tayada, ma ahan tiro ahaan. Maalmihii aan soomnaa waxaan isku dayay in aan cabsida ku saabsan inta kalori aan maalintii cunay. Kaliya waxaan hubiyey in aan si fiican u cunay oo aan ku xirayo cabitaankayga nafaqooyin wanaagsan. Waxaan iska ilaali jiray sokorta iyo dufanka badan. Tamarta cusub ee maskaxdeyda ruuxday si dhab ah ayay runtii ii anfacday. Waxaan bilaabay inaan isku dayo in aan wax yar cabo ka hor xilliga cashada. Wuxuu u jeedaa afurka. 2, inaad qorsheyso maalmahaaga. Mid ka mid ah wejiyada wanaagsan ee soomka uu leeyahay ayaa ah inaad si taxadar leh u qorsheyso maalintaada. Cun rahas, feejignaan iyo fircooni ayaa loo baahan yahay si loo qabto shaqada ugu adag ee qabashadeeda. Ku Huran tahay. Waxaynu oran karnaa waa sahayda gaaban ee soonka. Iska hubi in aad maalintaada ku bilowdo samaynta waxa Brian Tracy ugu yeeray "cun rahas", samaynta waxa ugu adag ee marka hore, micnaha shay qabashadiisa kugu adkeyd marka hore. Tani way fiican tahay in la sameeyo maalin kasta sanadka oo dhan, maadaama maalinta inteeda kale ka dhigayso mid fudud oo walaaceedu yaryahay. Laakiin waxaa hubaal ah in Ramadaanku iga caawiyay in aan aaggaas ku soo noqdo. 4. Noqo mid nugul. Xilliyada qaar waxaad dareemi doontaa xanaaq iyo jahwareer. Kaliya ka tag dadka aad dareensan tahay in aad ka xanaaqday amaba ku wareertay. Iskuna day inaad raali geliso haddii ay dhibi dhacdo. Baro sida loo yiraahdo "Waan soomanahay" amaba "Waan ka xumahay waxa dhacay." Barashada nuglaantu waa dareenka kaliya ee lagaga bixi karo xaaladdaas. Kibirka daaqadda ayuu ka baxayaa, sidaa ayaanad ugu xoroobaysaa. Cutubka sagaalaad, wax soo saarka geerida kadib. Cutubkan waxaan qorayaa kadib markii aan ka qayb galay aaska wiil dhalinyaro ah oo u geeriyooday xanuun degdeg ah. Dhimashadu waxay ugu dhalisay su'aal fikir ku saabsan macnaha nolosha yeelanayso dhimashada kadib. Maxay faa'iido u leedahay inaynu wax soo saar yeelano, hanti aruursano oo aynu marno marxalad kasta oo nolosha ah, haddii wax kasta dhammaanayaan oo si dhaqso leh loo dhimanayo? Jawaabtaydu waxaan ka helay Qur-aanka Kariimka markuu Eebbe yiri: Qaala Allahu tacaala, bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Aan dhehi rabay bismi illaahi araxmaani araxiim, tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alqafuur. Suurat lmulki, aayadda koowaad iyo labaad. Waxaa barako batay Allah, wax walbo lahaanshihiisu gacantiisa ku jirto. Alle shay kasta wuu awoodaa. Allaha abuuray geerida iyo nolosha si uu idin imtixaano dad si uu idin imtixaano dadka ayaa laga wadaa. Kiina camal wanaagsan, kiina camal ahaan wanaagsan, Alle wuxuu waa uu awood badane dambi dhaaf. Aan ku celiyo, Alle waa awood badane dambi dhaaf badan. Nolosha iyo geerida waxaa loo abuuray in lanagu imtixaamo sida aynu u aragno habka aynu uga faa'iideysanayno nolosheena iyo waxaynu ku sameynayno tijaabooyinka. Arrinta kasii muhiimsan ayaa ah in aan ogaaday haddii aanay jiri lahayn dhimasho, noloshu aanay wax macno ah samayn lahayn, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu hubinno in nolosheenu yeelato raad macno leh. Haddii noloshu keliya aynu wax cunno, seexano, guursano, ubad dhalno, shaqayno, awood gabno, kadibna dhimano, markaa noloshu wax micnaa ma lahan. Laakiin haddii aynu ku dadaalno in aynu nolosheenu ka dhigno mid macno leh oo aynu ka dhabayno ujeedadeyna, noloshu waxay noqonaysaa mid micno leh. Bilowgii buuggan waxaan ku sheegay in qeexidda wax soo saarku yahay focus lagu dhuftay energy lagu dhuftay time oo lagu daray kordhinta abaalmarinta aakhiro. Qeexitaanku wuxuu inagu riixayaa inaan hubinno in ficiladeena iyo wax soo saarkeena ay ku wajahan yihiin ka faa'iideysiga noloshan. Tan waxaa ka dhalatay fariinta ubucda leh, ubucda u ah kutubkan: Sidee ayaan u noqon karaa mid wax soo saar leh dhimashada kadib? Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: idaa maata alinsaanu anqadaca canhu camalahu ila min halaathatin, ilaa man sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladun saalixun yadcuu lah.
Rawaahu Muslim. Nabi Maxamed sal Allahu alay slam wuxuu yiri: qofka marka uu dhinto camalkiisu wuu dhammaanayaa marka laga reebo saddex: sadaqo uu la baxay oo ajarkeeda u socdo, cilmi faa'iido leh oo uu ka tagay, amaba ubad wanaagsan oo u soo duceeya geerida kadib. Haddii aad doonayso inaad kasbato camalka wanaagsan oo aad kor u qaaddo ajarka aakhiro marka aad dhimato kadib, waxaad u baahan tahay in aad maalgashto saddexdan qaybood. Maalgeli caruurtaada, bar Alle ka cabsiga, dhaqanka wanaagsan iyo inay ku noolaadaan nolol macno leh oo waxtar leh. Bar iyaga wax ku saabsan wax soo saarka ruuxeed, jireed iyo bulsheedba. U ogolow in ay ogaadaan inay yihiin maalgelinta ugu weyn una sameynayso wax kasta iyaga si aad ugu caawiso in ay guuleystaan if iyo aakhiraba. Labo, maalgasho samafal waara. Dooro mashruuc sii jiri doona marka aad dhimato kadib. Tusaale, dhisitaanka masjid, dugsi amaba xarun agoonta lagu xanaaneeyo. Haddii ay taasi kugu noqoto mashruuc aad u weyn, waxaad dhisi kartaa, qodi kartaa ceel. Haddii ay taasi kugu badan tahay, isku day inaad la wadaagto asxaabtaada iyo qoyskaaga oo aad lacag u ururiso hal mashruuc samafal ah mudan in la fuliyo marka aad dhimato kadibna sii jiri doona. Sameey samafal waxtar leh si kasbashadaada abaalmarineed u sii socoto xitaa marka aad qabriga gasho. Saddex, maalgeli naftaada. Baro aqoon faa'iido leh oo aad bari karto ama aad la wadaagi karto dadka kale. Bilow website kaa cimri dheer oo wax faa'iido leh lagu soo gudbiyo. Qor buug faa'iido leh oo dhimashadaada kadib la akhristo, amaba duub video faa'iido leh amaba faa'iido leh, kadibna dadka u soo geli goobaha wax lagu daawado sida YouTube-ka. Kadibna ha kuu noqdo mashruuc kaa cimri dheeraada. Dhaxal ka tag si marka aad dhimato hadalkaaga u noolaado. Marka aad sidaas samayso, adduunka laftirkiisa waxaad ku kasbanaysaa abaalmarin. Waxaa bilaabay mashruucan Productive Muslim, waxaana ugu dan leeyahay in uu iga caawiyo sidii aan ummadda ugu adeegi lahaa shaqsi ahaan. Socdaalkii uu mashruucani igu soo maray waxa uu ahaa mid ka baxsan mala awaalkayga. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in ay tahay bilow uun, laakiin haddii aad dhimato aniga oo kalabarka safarka mashruucan, haddii aan dhinto aniga oo kalabarka safarka mashruucan ku jira, waxaan ku duceysanayaa in wax kasta oo aan sameeyey, ha noqdaan buug, seminaar, blog post, muuqaal amaba maqal ahaan, maqaal aan qoray amaba ama aan keenay, ay noqdaan aqoon faa'iido leh oo igu caawin doonta qabrigeyga. Ilaah ku rumeeyo. Maxamed Farisow, kheyr Allah ku siiyo. Buugan ayaaba wax walba iyo waxyaabo badan aan nala wadaagtay. Gunaanad, dhammaadkii qoritaanka buugan waxaan dood qurux badan la yeeshay mid ka mid ah la taliyaasha. Waxaan u sheegay waxa aan doonayo in aan nolosha ka gaaro, riyooyinkayga iyo hamigayga, sidoo kale dhammaan caqabadaha jira. Intii uu dhageysanayay wuu dhoola caddeeyey, kadibna wuxuu iiga sheekeeyey qisadan oo igu yiri: markii uu 50 jir gaaray, guriga ayuu keligii ku noolaa, dhammaan qoyskiisa dibadda ayay ku maqnaayeen. Wuxuu bilaabay inuu ka fikiro noloshiisa. Wuxuu xasuustay sida 20 ilaa iyo 30 sano ka hor uu lahaa riyooyin waaweyn uu doonayay inuu wax ka bedelo adduunkan. Haddana wuxuu marayaa 50 jir. Inkastoo uu guuleystay, haddana wuxuu dareemay inuu ka gaabiyey riyooyinkiisii waaweynaa. Daqiiqado diidmo ah kadib wuxuu fuulay baabuurkiisii, wuxuuna kaxaystay Wuxuuna u kaxaystay masjidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Madiina. Wuxuu dhigay gaarigiisa xagga dambe ee masaajidka. Wuxuu baxay si uu usoo booqdo qabriga Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku tukaday meel u dhow rawdada, wuxuuna dhex fadhiistay masjidka isagoo ka fekeraya fashilka u muuqda ee noloshiisa ku yimid. Wuxuu u yeedhay sheekhiisa isna joogay Madiina. Markii ay sheekhiisa ku kulmeen masjidka, wuxuu bilaabay in uu sheekhiisa ugu sheekeeyo wax maskaxdiisa ku jiray. Sheekhiisa wuxuu xusuusiyey sheeko u dhigneed sidan: Dakhala saa'ila ilaa Ibni Cumar faqaala liibnihi: acdihi diinaaran, faacdaahu, falama ansafa qaala ibnuk: taqabal Allahu minka yaa abatah. Faqaal: ay Ibnu Cumar, low calimta ana Allaha taqabala minii sajadta waaxida aw sadaqa dirhamin lam yakun gaa'iba axadin ilaa min mowtihi, tadrii min man yataqabal Allah? Inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Ibnu Cumar waxaa usoo galay qof wax doonaya oo kadibna inankiisii ku yiri sii, ayuu ku yiri sii hal diinaar. Kadib wuu siiyey. Markii uu ka tagay, wiilkii ayaa ku yiri: aabe, Alle ha kaa aqbalo, Alle ha kaa aqbalo aabbo. Aabihii waxa uu yiri: haddaan ogaan lahaa inuu Alle iga aqbalay hal sujuud ama hal sadaqo, geeri ma seegin. Miyaanad ogeyn cidda Alle ka aqbalo? Alle wuxuu ka aqbalaa oo keliya allabariga kuwa asaga ka dhowrsada. Sheekhii oo hadalkiisa sii wata wuxa uu yiri: waxaad aragtaa wax sheekhii oo hadalkiisa sii wata wuxuu yiri: waad aragtaan, wax macno ah ma sameynayso waxa aad sameynayso amaba aad nolosha ku gaadho. Waxa ugu muhiimsani waa in xagga Alle laga aqbalo amaba aan laga aqbalin, in xagga Alle laga aqbalo amaba aan laga aqbalin. Wuxuu yiri: waan ogahay inaad leedahay hami weyn oo aad doonayso inaad nolosha ka gaadho, taasina way fiican tahay. Waa inaad sii wado shaqada aad samayso. Waxa ugu fiican, mararka qaarkood nolosha kuuma yeeli doonto sida aad rabto in ay kuula dhaqanto amaba kuu raaci doonto qorshahaaga. Waa inaad aqbashaa qadarka Alle oo aad ka miro dhalisaa halka aad joogto, in aad wax soo saartaan oo aad xaqiijisaan riyooyin iyo himilooyin waaweyn. Waxa ugu muhiimsani waa in Alle aqbalo guulihiina iyo miisaankana lagu saaro maalinta qiyaamo. Tani waa waxa lagu fikiro marka aan si hagar la'aan ah u shaqeyno si aan u hogaamino nolol waxtar leh. Ma ahan howlkarnimadeeda iyo guulaheyga, laakiin waa daacadnimadeena iyo haddii Eebbo inaga aqbalo. Tani ma ahan baaq aad ku nasato. Dhab ahaantii waa baaq aad ku shaqaynayso adiga oo rajeynaya in laga yaabo in hal camal oo waxtar leh aad samayso uu Alle kaa aqbalo oo uu wax soo saarkaaga oo dhan ka dhigo mid qiimo leh. Ugu dambeyntii, waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu buuggani si baryaa in buuggani uu si idiin anfaco, si uun idin anfaco. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa, haddii aad wax ku anfacay ka baratay buugga Cilmigu yaanay halkan ku joogsan ee noloshaada ku dabaq oo la wadaag qoyskaaga, asxaabtaada. Aan ku noolaano nolol dhab ah oo wax soo saar leh insha Allah. Dhammaad. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa buuggii weynaa Weynin dhanka qoraalka iyo weynin xagga manfaca ah. Buuggan waxaa qoray Maxamed Faris, Ilaahay Janatulfirdows Ilaah ugu bedelo. Sidoo kale Cabduqaadir Galab, asigana Janatulfirdows Ilaah ugu bedelo. Run ahaantii asiga Cabduqaaliq Galab la-aantii dhib ay ugu ahaan lahayd inaan buuggan aqriyo. Qof kasta oo gadaasheeda dhegeystana saddexdiinaba hanoo soo duceeyo. Anigoo buugga codeeyey, Maxamed Faris oo asalka buugga qoray iyo Cabdulqaadir Galab oo inoo tarjumay. Taariikhdu maanta waa 18-ka bisha sideedaad 2024-ka. Waxaa xusid mudan buuggan siduu u macaanaa inaan 2 maalmood aan ku soo gabagabeeyey. Runtii waa buug iyo bar, haddii aanu ahayn 100 buug buug u dhigmo amaba 1000 buug iyo milyan buug waa uu ka qiim badan yahay. Buugaag badan waa akhriyay, alxamdulilah. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu manfaca badan, wax badan ayuu koobsaday, kulansaday, maasha Allah. Buuggan ammaantiisa waan sheegay haddaan dhaho runtaa fiican ma gaarin, si kasta aan u ammaano. Muslimka wax soo saarka leh oo af Ingiriisiis uu yahay The Productive of Muslim. Waxaan leeyahay qoraaga iyo tarjumaagaba mar kale iyo mar kale iyo mar kale Ilaahay Janatulfirdows Ilaahay ku bedelo, dembigiina Ilaahay dhaafo. Runtii buuggan tarjumaadiisa waa la ii sheegay intii ay socotay, kor ayaan kala socday, aad ayaan u dhararaya. Markii uu soo baxay listigayga buugaagtii hore iigu jiray waa ka hormarsiiyey, asiga ayaan kaalmaha ugu horeeya aan soo geliyey, waana akhriyey. Ma u malaynaya bil inuu hadda banaanka buuggan yaalo. Alxamdulilah, siduu u macaanaa 2 maalmood aan ku dhameeyey. 366 page waa 400 ku dhawaad oo bog ah. Anigoo Cabdullaahi Xasan Nuur ayaana buugga codeeyey. Sidaan hore usoo sheegay, goobtu waa Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.